Caadi bay u arkeen.
Waa gartay.
Haddeertaan uu raali geliyey.
Waa gartay.
Banaanbaxa bilowday.
Waa gartay.
Allah axay ah. Marka hore waxay u qoraayeen sax sax ku soco, sax ku soco ay u qoraayeen markuu icayhay.
Waa gartay.
Markuu uu raali gelin waxay ku qoreen ah sorry, ahay sorry.
Inaa lillahi wa inaa xanuun badanaa baash.
Markii hore may saxnaayeen mise marka dambe saxayn yah?
Waa gartay.
Marka waxaa weye ile haddaa fiiriso ilaana gacanta ku hayay, ilaana ilmaha la soo koriyey, ama asagoo kitaab gacanta kasha kitaabka uu qabay ooba qabto caawa uu qabto already. Ile asagoo lugtiida shuminaya uu ku jira haddaad ku qorto Iidle Yare oo Daahir Calasow lugtiisa shumiya haddaad ku qorto yah. Intuu foorarsado asagoo lugteeda siinaya oo ku jira YouTube-kii, Facebook meel walba.
Subxaana malik alqudus, haye.
Ma fahamtay? Soo dhahay waa abwaankeyga, waa ninkii ilmaha ila koriyey oo video ku jira annagoo joogno show weyn ay intaasoo intaas ilaa kun iyo dhowr qof ay daawanayso. Uu soo istaagay. English show ay la socotay waa waxay ahayd isliibay ahayd. Intuu saa u farsado lugteeda siiyey, markaasaa lagu caayay, gaal jecelka ku caayi jiray iyo Soomaalida.
Waa gartay.
Ma fahamtay? Ninkaas dalkaas soo wada marna waaye. Haddii marka hadda ninkaas waxaan dadkan ayagaa victima, kuwan ayagaa iska wada victimist meela ka uu yahayo, qof isaga wax qabsan waayo, isaga qof isaga aan ka adkaaday ku dhahay adaan ku caawina, waaba ka aduuba ka adkaaday mas caawista Daahir Calasow, aduuba af kaa kobeeyey, aduuba feer iyo laad kaaga ilma dhale, maase iska celis maxaa adigu qof kale ugu hadlay? Marka waxaa waa iska dad iska victima oo iska cuqdaysanoo ma maqasha gabay leedahay karaama seegina abaar lagu kari waaye.
Habar lagu kari waa.
Haa, marka Haddii mataqaanaa Ilaahay kuma sama diidee, haddii ay meeshan taallo ninka in wax loo qabanayo, ninka wuxuu u baahan yahay Iidle Yare 10 million Soomaalnimo loo kaco oo Soomaali weyn oo dhan ay caawiso u baahan yahay ninkan.
Si fiican.
Weliba caawo raaligelin buu bixiyey, aad baa loogu tacdiyey.
Waa gartay.
Qof hadduu raaligelin bixiyo waa qaal soo ma? Marka Soomaali ha u kacdo, ninka ha cimaamado.
Waxay Soomaalidu tirahdaa, Daahirow, xabaal jife la'aan ma qodanto. Xaqiiqda in laga hadlaa fiican. Haddaan run la sheegin waxa kahaysan waa been baa layidhi. Walaalkay Iidle Yare reer buu ka dhashay, reerkuna waxay sheegteen inay yihiin niman laandheerayaal ah. Iidlayare hadda ma ahayn goorta uu xanuunka inta sheegtay uu social media in badan ka calaacalahay. Soomaaliduna waxay tiraa nimo intuu ku jira kuma soo dhaafo. Iidle Yare jife la'aan ma qodmayso xabaashiise. Beesha Gaal Jecel oo hormuuda oo Soomaali weyn gogol dhegayso, waa fanaan Soomaaliyeed, waa la soo dhaweynaya.
Niyow, ninkan haddaan la cimaamadin, ninkan dhibaata ku dhacday, waa in la cimaamado.
Maadaama aad boqorkii ummadda Soomaaliyeed aad tahay, irir.
Adeer Daahiro, dembigaas saa qabo hooyo dhimatay iyo aabi iyo uu ku caaye qofkaa shala quudinaysa ha ka aarsani, waa fanaan Soomaaliyeed wallahi, adi iska cafi.
Maya, hadduu yidhaa raallahu dembiya.
Maya, dembi ma aha.
Dee soo qabso. Soo qabtee.
Malaa'igiisa intaan ka ahayn waa qaldamaan.
Raalli ahaaba dembi laga dhigay.
Yaa ninkan.
Daahir Calasow, ninkii yaraha baan la hadlay, aan ku warramay.
Haye.
Horta ninkii gurigiisu joogaa, dadkiina waa kaceen. Haddaba waxaan u malaynayaa nimankii Soransoor aad bay u xanaaqeen, amay dee dad kale iyo ummado kale dhibaateeyaan. Hadda nimankaa Kenya iyagaa xukuma, waad ogtahay.
Hooyadood xitaa ma xukumaan.
Haye.
Habarta xitaa ma xukumaan, waa wanjeel wanjeel wey.
Ma laakiin wallahi nimanka Dogoodi niman sahlan maaha, Dogoodi waa landheer.
Baqbaqda jooji. Qofna magan meel looguma ahniyo, cidna magan looma ah.
Horta nimankii hiidka gaaray.
Waxaasaa lasugu sheekeeya hebel hebelaa khatara niyo, qof qof khatara male niyo, qof qof ka fataxuna male niyo.
Waa gartay.
Goormay dembi noqoto qof inuu qof raaligeliyo intuu caayo? Goormay dembi noqoto, sheeg.
Haddaad adiga xaniya lahayn, qofka xadoo cayha gablaba marka hore ma iska dhaaftid.
Hadda daalo ma ka warqabtaa nin ganacsado ah oo Sacad ah inuu xiran yahay, uu ogaado inuu xiran yahay, mogta horta?
Shiina la dhahaa, Shiina, Shiina may ogaadin maxaa reey adigoo doorashada lasku qabsaday, doorashada lasku qabsaday, Shiina la dhahaa.
Ma waa la soo daayay, waa la soo daayay, waa la soo daayay, waa la soo daayay.
Lama soo deyin, lama soo deyin.
Reer Nimcaalo wey.
No, aniga nin iga badiyay ma leh, walla iyo bilahi aan la soo deyin, waa xiran yahay.
Ya.
Dhul iyo wax kalaa la isku haystaa ninkaas, dhulal iyo waxaas jira, maaha banaan ku yaala.
Shiina la dhahaa ninka wax laga qaadi.
Salaam waa salaam daar carruurta waa ku salaamay, carruurta daar diin dhamaantood salaamaya.
Waa kaa qaado warka sii.
War soo war soo dhowow boqortooyo.
War anigu su'aal anigu su'aal anigu su'aal baa qabaa.
Haye.
Haye.
Su'aasha qaba waxa weeye, Idlayare shalay waa uu kacay, waa ogeen, caawana waa ku raaligeliyey.
Haye.
Shalay afkiisuu kugu caayey, haddana afkiisuu kugu raaligeliyey.
Haye.
Muhiimadda aan rabo inaan ogaado waxa weeye, caydii shalay waa ogaayay, inuu hadda raaligelin bixiyo maxaa khasbay?
Hala weydiiye Gaal Jecel, rag Gaal Jecel shaqada u diray.
Gaal Jecel miyaa ka keentay raaligelinta?
Maya, ragga Gaal Jecel shaqada u diray ma la soo weydiiyo, su-aasha weydiisa.
Ma shaqa ma isaga adaa shaqo u diray miyaa ayaga?
Maya, sow rag lacag kuma siin inuu isoo caayo.
Soo qaba Murgaxo.
Nin diinta bartana waa daardiyo, nin diinta bartana waa tahaye. Qofka waxaa laa laba dembi: dembi uu ka galo bini aadanka iyo mid Ilaahay ka galo. Kan Ilaahay ka galo, Ilaahay inaa u toobadkano, Ilaahay baryo, Ilaahay waa qafuur raxiim. Kan bini aadanka aan ka galana, qofka intuu nool yahay waa inaa cafis weydiisan karaa. Okay, nin baa hooyadiis iyo ilmihiis iyo awlaadiisa cayis. Haddii aa soo fariistay, aa raaligelin bixiyey oo qofkii uu cafiyey, waaba dembi waa iga dhacaye. Goormee waxaas noqoto? Marka anuu taa la yaabana waxay tahay, goormee noqotay haddii laba qof isdagaasho oo qof waalidkiisana caayo, qofku uu yimaado dhow, walaalo iga raali noqo, dhibaato ku jirta maxay tahay?
Okay, anaa kaaga jawaabaya. Midgaan midgaan dhalay. Tani maaha tii maaha, tani waa xiniyo taabasho.
Daahirow, xan culus baa maqalnay. Xantaasoo ah sidii la sheegay, ninka waxaa la yidhi xoogaa dharkaa laga dhigay, waa la taataabtay, dharbaaxsho yar oo canaana wiil aabihii canaananaya meesha ka dhacdaa la yidhi. Bal WhatsAppka ma eber waa qiicooya, ma fahanti, dabdamis u baahan yahay. Marka bal arrimahaasi ma WhatsAppka dhac nooga soo siis. Midda kale jimco waaye.
Ninka Majeerteen baa xelo Maxaa loo qaawina ninka Majeerteen miya hele yuubo soo dhow.
Laba beri ofna waa nahay.
Horta waa dhawaay horta kuusoo
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ka fogow ma jeerteen midgaan iyo midgaan ku dhalay.
iyo Daardiin iyo kulli daar Carta warba idii hayaa.
Waa la qaawinaya maaha.
Haye.
Carta iyo nin wax bartay iyo kulli.
Ey baa loo diray hadda waa kaas.
Yarkaaga wasa mudgal qabiil baa loo
Horta ninka Daar Cali Soobe magaalada dhaqan xumo ku bilaaba Xamar.
Haye.
Markaan lifeka ku jirno, gaari uu soo diraa, $100 u tuuraa, kadib wuxuu leeyahay "Beerka keliyaha waay haa gurigan agtiisa ku weerarsanaya." Allah allamaya Daar Cali Soobe qaati bilaahi kaa taagnahay.
Ya.
Horta ninka Ubosa horta Daar Calasow laba wajiilo waaye.
Laamigaa geli karta miya? Ey ey dhala Daar Cali Soobe.
Kow. Waa laba wajiile.
Wallaahi Waxaa magaala jooga sama
Wuxuu ku yahay ninka waa iska maskiin.
Hadda dhegeyso Ubosow, muudka gal, adkayso. Anu maxaan ka shaqeeyaaba?
Sita sita.
Niyo horta haddaa qolaa u furnaa waa uunsanaya Daahir fideogan fideo hore aryeeyahay, video cusub maan. Cabdullaahi Yar, welcome. Marka
Cabdullaahi Yar caawa aad ku difaac daaro, wallahi ninka Cabdullaahi Yar la neero waaye.
Laandheero waa ninka Abgaal haddaysan ku daba faylin
Marka Cabdullaahi anaa u tagaya soo
Maya, aniga aniga horta maya, aniga daar Artural baa bogtaa, aniga Daar Cali Sow oo la cayna shaqadayda waa
Cabdullaahi Yare Abgaal madaxdooda waa isaga. Daaya markaa dhuusa ku riixaysay, haddana waa isbedelay, waxaa leeyahay
waaba shaqadayda ba aniga aniga waa naga
Aniga waa ogolahay Yubosow marka la cayna wax iga caysa, laakiin hadda aniga idolku cayna wax kaa caayo, cuqada iga qaaday markiiba, uma adkaysan kartid.
Ma adkaysan karo dhibaatada
Ma ani ma idhaaf, maada idhaaf, kuma nooli istaaga iga ridaa.
Hadda ma ku siiyaa wiigan ma ku siiyaa?
Istaaga iga ridaaba kuma nooli ba aniga. Aniga waa masaajid ku caa yar waa fuusto ku riixa ya.
Hadda adiga wiigan fuusta ma soo riixaa? Fiiri, fuusta ma soo riixaa hadda wiigan?
Wallahi waa u baahannahay, wallahi waa u baahannahay, wallahi waa u baahannahay
Fuusto soo riixa waxba u
Maya, horta
weliba wiigaan hadhihi.
Maya, dariska gal adiga waa wara fiiri, war ani waa la iga kaa daran adi. Anuu waa kula joogaa, waa kula sheekaystaa, waa ku imaada qolkaaga imaada, waa kula qaraaxaystaa. Tiim badanaa dhiman adiga horta dadkaas inta soo dhamay adi. Anuu dambeynaa.
Yubos waa ninkii yiri waaye tiishkii Gurceel dabuu iisoo tuuray, waa ooyaa, waa ninkii yiri waaye.
Aniga u dambeeya baasha. Ya.
Ha, marka aniga caawiya habeen dambe waa iska rabnaa tiishkii Gurceela isbaaro u dhigatay.
Gurceel muxuu soo Maniga
Salaamaya Xasan Laan Dheere ha.
Niyo horta Gurceel Daar Cali soo isqabteen hore.
Qolkan waaba qol fiican bay
Niyahow Daahiro, waa ka xumaaday ninkaas horta, maskiinka asaa u gashay kowdhi, runta Ilaahay ugu jeclay.
Ee hadda see u gala Cabdullaahi oo qof inta ku caajo hallaa ku ceeba.
Wallaahi bilaahi Tallaahi waa ka xumaaday, laakiin Waxaan uu ka dhashaa xaaraan xaaraan dhashay ah.
Maya.
Waryaa, meel walboon tagaba Daaroodka u ninkixaya, baktiga baktigu dhal wax dadkama dhal.
Maya. Xabad Annagana
Daarad ka fogow, nacallaa khaniisada ku dhashay ku yaal. Ka fogow daaradniyo. Daarad macay nacallaa hooyadaa ku yaal.
Dhegeyso, gaalo soo lagu soo daarada annaga iyo
Anaa fucking daarad.
Maanta ma ogtahay daaroodka
hooyada.
Hooyadii iyo midgaanteeda dhashay wase mubgala daaradna macay kartaan.
Annaga daarada Annaga qaxooti Maxaa
Macay kartaan daarad. Khaniisteeda dhashay wase. Anaa fucking daarad niyo daarad.